والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما.
Madarasada Nuuriya oo ka mida madaarista magaalada Hargeysa ayaa xafladii sanawiga ahayd u qabatay ardayda wax ka barata madarasadaasi. Maamulaha madarasada Nuuriye, Sheekh Maxamuud Sheekh Bashiir, ayaa ka hadlay marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay madarasadu.
Horta madrasadeennan Madrasatu Nuuriye, magaceeda Nuuriya la ydhaahdaa. Ilaahay ha ka dhigo tii waxa weeyaan nuur badan soo saarta. Waxaynu ugu magac darnay oo uu ka socdaa Nuuriye. In badan baa laga yaaba in la isweydiiye. Sheekheenii weynaa ee raggii Soomaalida raggii ugu cilmiga badnaa ka mid ahaa, Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici ama Sheekh Cabdiraxmaan Nuuriyana waa loo aqoon ogaa. Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici sheekhaasaynu ugu magac darnay, inagoo isle sheekhaas raggaa rag maaragtay ka agdhow Ilaahay idankiisa inay noqdaan ragga meeshan ka baxa. Sheekhaasoo ku suntanaa inuu soo saaray bulsho, inuu ka tegay dhaxal kutub oo maanta la akhristo oo Soomaalidu aada u akhrisato, sida kitaabka Xadiiqaha, Xadiiqatu Tasriif ee fanniga sarfiga ka hadla, sheekha qoray weeyaan. Runtii culimadii Soomaalidu raggaynu Soomaali ahaan aynu ku dhaadan karno weeye, raggii culimadii Soomaalida ee kutub qoray ee xataa Carabtii ay ka yaabeen kutubtii ay qoreen. Sheekhaas weeye sheekh aynu madrasadeena ugu magac darnay. Marka taana haynu niyada ku hayno. Madrasadeenna waxaynu aasaasanay bishii sideedaad 2023. Waxaa hadda ay madrasadu ay shaqeynaysay muddo sanad ah. Sanadkaas runtii waxqabadyo fara badan bay madrasadu ay qabatay. Kow, xagga Qur-aanka maanta ardayga ugu sarreeya aynu insha Allahu tacaala aynu shahaado sharaf siin doonaa waa Ridwaan Cuthmaan. Wuxuu marayaa jiska 25aad. Markaa 25 jis buu ardayga ugu sarreeya maraya. Markaa muddo sanada waan qiyaasi karaynaa ardaygu inuu halkaa ku gaadho. Runtii waa wax Ilaahay loogu mahad celiyey subxaana wa tacaala. Sidoo kale ardayda sanadkaas waxyaalahay faa'iideysteen waxaa ka mid ah tafsiirka Qur-aanka Kariimka oo halkan ay kusoo bandhigi doonaan Ilahay idankiisa inay wax ka akhristeen. Sidoo kale fanniga fiqiga oo cibaadaadkoodii sida salaadii iyo soonkii iyo se u dahaaro qaadan lahaayeen kala hadlaya, inay iyagana ay wax ka qaateen fannigaas. Sidoo kale inay ka qayb galeen ardayda qaar dowrooyin cilmi ah oo waxa weeye masaajideenna magaalada qayb ka mid a aanu ku dhignay, oo ay u dambeysay masaajidkeennan waxa weeyaan kantaroorka ku yaala, inay ka qayb galeen oo fanniga fiqiga gaar ahaana iyo ay soo akhristeen. Sidoo kale madrasadeenna waxyaalaha aynu sanadka ay qabatay waxaa ka mid ah inaynu waxa weeye wacyigelin aynu samayn jirnay intuu Ilahay naga karsiiyey, oo waalidka iyo maamulka madrasadii iyo macallimiintuba ay isku iman jireen, oo halkaa waxa weeyaan khayr fara badan lagu soo bandhigi jiray. Insha Allahu tacaala siina socon doonta oo qeyb ka ah runtii maanta inaynu maanta san isugu nimaadno oo saa waxa weeye maanta aynuga soo qayb galno xafladan qiimaha badan. Iyo waxqabad fara badan oo badan ayay qabatay madrasadu. Madrasadeennu waxay hiigsanaysaa inay noqoto madrasad cilmi ah oo aqoon rasmi ah Ilahay idinkiisa laga helo. Madaarista inta badan maanta Qur-aanka unbaa lagu dhigaa, lakiin madrasadda waxaynu is leenahay Ilahay idankiisa Qur-aankana ha lagu dhigo, ardaydu ha noqdaan arday xufaadul Qur-aan ah. Oo waad arkayseen hadda ardayga halka Qur-aanka ka akhriyayey, runtii codkiisa fiican iyo siduu Qur-aanka u akhriyayey. Sidoo kale inay noqoto madrasad ku suntan inay soo saarto jiil cilmi ah oo waxa weeye aqoon rasmiya leh oo diintooda funuuntii faraha kala duwaneyd ka akhristay, hadday tahay fanigii naxwaha, hadday tahay fiqigii, hadday tahay waxa weeye sarfigii, hadday tahay waxa weeye tafsiirkii, hadday tahay xadiidkii, inay noqoto madraso soo saarta waxa weeyaan arday cilmigoodu dhisan yahay, oo aanay noqon madraso soo saarta arday waxa weeyaan wuxuu xambaarsan yahay aan garanayn, oo markuu Qur-aanka dhameeyo oon halkiisii ka miisayo intuu hareeraha xiirto, inaanay noqon Ilahay idankiisa. Ee Qur-aanka la dareensiiyo ilmaha. Haddii aan Qur-aankan uu bartay cilmi aan cilmi loogu darin oo aan la dareensiin qiimaha uu Qur-aankan uu bartay uu leeyahay, oon tafsiirkii Qur-aanka la barin, wuxuu noqonayaa un dameer malabsida uu noqonaya.
Marka inaanay sidaas una noqon aynu Ilahay idankiisa aynu ku taamaynaa, aynu aada iyo aada ugu dadaalaynaa.
Iyaguna waxaa hadalka iska daba qaatay culimadii iyo waalidiintii xafladda ka soo qayb gashay.
Qofka waalidkii ilmihiisu marka uu fiican yahay oo uu qaato, uu noqdo qof murabbiyahoo mutadayinahoo diintii bartay oo aqoon u leh, markuu noqdo oo camaliyan camalkana uu ka muuqdo, taquru acyunu lwaalid, indhaha waalidku waxay noqonayaan kuwo ku raaxaysta. Wakadalika almucallimiina maa yazracuuna min athamaraat aw yazracuuna ashajara wa thamaraatihi matalan. Macallinkuna wuxuu ku farxayaa geedka uu beeray, midhaha uu dhalay, qiimaha ay leeyihiin iyo sida ay mandarka ama aragtida indhuhu ugu nuurayaan ama dadku ugu farxayo. Fandur alqadiya atalaamiid, markaad eegto carruurta, waxaa la yidhahdaa carruurta waxay soo martaa saddex marxaladood: marxalatu dufayla wa marxalatu sibyaan wa marxalatu almuraahiqa. Waa marka ilmuhu uu yar yahay iyo marka uu yarka hore ee kan uu leekaado iyo marka uu ka roonaado almuraahiq, waa inamadaasoo kale imanka soo galay. Saddexdaas marxaladood bay carruurtu ay leedahay. Halkaa marka uu dhaafo wuxuu noqonayaa qof dee marxaladdii Ilaahayba uu wax ka doonaye, waajibaadka la saaraya uu gaadho. Marka Ilaahay baa la xisaabtama subxaanahu wa tacaala. Inta ka horeysana adiga Ilahay kaala xisaabtamayaa qaabkaad ugu aad markaa waxbarashadooda iyo nidaamkooda u ilaaliso. Idan waxaan uga jeednaa waxa weeyaan waa wax indhuhu ay ku farxaan weeye. Quratu acyunta lagu sheegaya waa taas. Saddex ilmood haddii ay hooyadu dhasho oo saddexduba ay yihiin quraa ay noqdaan, oo saddexduba qaari'iin ay noqdaan, oo saddexduba mutacalimiin ay noqdaan, oo saddexduba ay mudarisiin noqdaan, maxaad u malaynaysaa farxadda hooyadu? Mar wal oo iyaga ay aragtaba aad iyo aad u farxaysaa, indhaheeduna waxay noqonayaan kuwo ku raaxaysta.
أسكر لكي في النور أفخر، ودمت خير خالص يا أجمل المدارس، ودمت خير خالص. أسمو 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 يعلو جناحي إذا رأيت قلبي، تسمو جناحي إذا نزلت دربي، ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أسمو أسمو أسمو.
Waxaa kalean si gaara ugu mahadnaqayaa maamulaha madrasadda, walaalkay Maxamuud, oo ah maamulo wanaagsan oo ardaydii iyo ixtiraamka ardaydu leedahay garanaya, oo ka waalidiinta garanaya, oo mudnaanteeda deena siiyey. Maasha Allah, madrasadda Nuuriya aada iyo aad baan u mahadinay, aada iyo aad baan ugu raynay. Waa madrasadda quruxda badan leh. Ilaahay noo barakeeyo. Dawladkaa tacabkeedii arkaya inaanu guranayno. Waxaa kalean codsan lahaa maamulka iyo mulkiilahaba ka codsan lahaa inay qeyb waalidiintaana noo sameeyaan oo qur-aanka ah, sida ubadka yagaa quruxda badan ugu aayeen dee inaan anaguna ugu ayno. Marka waxaan leeyahay Ilaahay idin barakeeyo. Walaal Cabdicasiis, Ilaahay awlaadda iyo arsaaqda iyo cilmiga iyo garashada iyo cimrigaba u barakeeyo. Annagana kuwii ku aflaxa ee wax ku qaata Allah naga dhigo. Ilaahay tacabkaa aanu ku jirno labadeeda dhanba Ilaahay midhooga noo xasiliyo. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay. La-aanteed madrasadda Nuuriye meel maanaan gaadhneen, waxba maanaan noqoneen. Magaalada dhan ee magaalo Jimcaale la yidhaahdo dee sanadkaas indhaha kala qaatay, alxamdulilah. Iskuulkiina way noo leedahay. Madrasaddu waxay dheer tahay naxariista iyo dabacsanaanta iyo awlaadda heer sida loola dhaqmayo. Weli sanadka ay carruurteedu dhiganaysay iyagoo ku faraxsanay tagaan mooye, maalin iyagoo ka murugoonaya macallimiintooda may tegin.
سؤال: ما معنى كلمة التوحيد؟
جواب: ومعنى لا إله إلا الله لا معبود بالحق في الوجود إلا الله.
سؤال: كم فروض الوضوء؟
جواب: فروض الوضوء ستة.
وما هي؟
النية، غسل الوجه، غسل اليدين مع المرفقين، مسح شيء من الرأس، غسل الرجلين مع الكعبين. السادس الترتيب.
Waxaan waalidiinta ugu bashaaraynayaa in madrasadii inoo dhammaanaysa insha Allah bishan soo socota haddii Ilaahay dhaa, oo aanu furi doono qeybtii dadka waaweyn insha Allah. Taana waan ugu bashaaraynayaa.
Waxaa kaloon aada iyo aada ugu mahadnaqayaa madaxda wasaaradda diinta iyo Awqaafta oo nagala soo qayb gashay xafladdan, oo ugu horeeyo Sheekh Yuusuf Cabdi Xoore. Ilaahay khayr ha siiyo. Wuxuu inoo soo huray timekiisii uu maaragtay maanta magaalada ku joogi lahaa ayuu inoo soo nooga yimid, uu ardayda farxadda la qaybsaday iyo waalidiinta. Madrasaddu waxay la xeer tahay madrasadaha waaweyn ee dalka ka jira. Wasaaradda waxbarasho, wasaaradda diinta iyo Awqaafta ayaa laga maamulaa madrasadda, taasay shahaado ka haysataa. Waxaanan rajaynaynaa insha Allah inay ka mid noqoto madrasadaha ugu waaweyn ee ka jira dalka haddii Ilaahay idhaa. Sidoo kale, sidaa ay macallimiintu idiin sheegeen iyo maamulku ay ka dhawaajiyeen, ardayda loo dhigi maayo qur-aan oo keliya. Insha Allah markay qur-aanka dhammaystaanna waxaanu u diyaarinaynaa, iminkana u diyaarsan, qaybihii kale ee waxbarashada ay kasii wadan lahaayeen, si uu u noqdo qur-aankaa loo dhigay mid anfaca si uu noqdo.
وبعد فاعلم بوجوب المعرفة من واجب لله 20 صفة، فالله موجود قديم باقي مخالف للخلق بالإطلاق، وقائم غني ووحيد وحي قادر مريد عليم بكل شيء سميع البصير والمتكلم، له صفات سبعة تنتظم، فقدرة إرادة سمع بصر حياة العلم كلام استمر، وجائز بفضله وعدله ترك لكل ممكن كفعله.
Waxaa kaloon u mahad celinaya oon mar kastaba si cod dheer iyo cod gaaban baan ugu mahad celinaya, oonan maanta xafladan oo kale aanan weli helin, waa waalidiinta. Dhammaantiin aad baan iigu mahad celinaya. Waxaa kaloon u mahad celinaya markay arrintu sidaa ahayd in 2 sano shaqadaa waday uu Rabbigay igu asturay, anoo marxaladaha kala duwan ee hooyanimada maraya ayaa waxaa yimid Cabdicasiis oo brogaraamkan maanta aad arkaysaanee Nuuriya wada. Waxaan la ogolaaday, maadaamaan ardaydii hayay isna meeshii uu hayay, inaan wax isku darsano. Waxaana ka soo baxay midhaha quruxda badan leh eed maanta ku indha doogsanaysaan dhammaantiin. Alxamdu lilaahi xaqa xamdi. Waxaa kaloon u mahad celinayaa macallimiinta aan bahwadaagta nahay ee dhammaantood aan hadhiyo habeen ka daalin inay ardaydaa yaryar waxbaraan. Waxaan u mahad celinayaa inta joogta. Waxaan u mahad celinayaa ustaadkii Cabdiraxmaan ee ku tacbay ardayda maanta qur-aanka Soomaaliga ku akhriyaysa. Bacda intaa markaan ka imaado, maanta aad baan u faraxsanahay xaqiiqatan, ma soo koobi karayo. Macallimiintu waxaa la yidhaahdaa way haddaan ku dardaro insha Allahu iga raali noqda. Cilmiga aad maanta haysaan waa furihii cilmiga, waa furihii cilmiga oo dhan. Qur-aanku waa muftaaxu lculuumi kullahaa. Haddaba culimmadu waxay odhan jireen, qofka doonaya adduunyow fa calayka bilqur'aan, qofka doonaya aakhirowna fa calayka bilqur'aan. Haddaad doonaysaan inamadaydiiyo inaad adduunka ku wanaagsanaataan iyo hablahaygii, waxaad ku dadaashaan qur-aankaa maanta aad haysaan. Haddaad aakhiro doonaysaan maca annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa inaad meel la fadhiisataanna, waxaad ku dadaashaan qur-aanka aada haysaan. Waxaan leeyahay waalidiinta, waxaa laga helaa qur-aanka adduun wanaagsan, waxaa laga helaa xasilooni, waxaa laga helaa bashbash iyo barwaaqo. Guriga ay ka soo baxeen inama xaafidiina iyo guriga ay ka soo baxeen hablo xaafidiini lama mid aha guriga aana ay ka soo bixin. Guryihiina ha ka dhigina qubuuro. Guryaha qubuuradii waxa weeye guryaha aan Ilaahay lagu xusin, guryaha aan qur-aanka dhexdooda laga akhrinin. Waalid, ma jiro wax ka wanaagsan inay carruurtaadu noqdaan kuwo kitaabka Ilaahay xifdiyey, kuwo gartay waajibaadkaad adigu lahayd. Dhammaanteen Soomaali baan nahay. Waxaan idhahnaa markaan weynaado waxaan doonaya inay carruurtaa yari hayaan. Ilmaha ku haynaya waa ilmaha kalaamu rabbilcaalamiin alaabtiisa ku qoray ee fahmay qasdiga uu adduunyada u yimiday. Inamadaydii iyo hablahaygii waxaan leeyahay, adduunya weeyi tani, aakhiro muxuu Ilaahayna siinaya? Inanka qur-aanka bartay iyo inanta qur-aanka baratay, nebigu wuxuu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam: "Iqra' warqi kamaa kunta turatilu fi dunya." Soo maha inaad adduunka saad ugu akhriyi jirteen baa lagu odhanayaa aakhirana ugu akhri. Haddaba inanka alxamdu ku istaaga iyo inanka alxamdu ilaa birabbinaaskeena ma isku darajay helayaan? Isku darajo ma helayaan.
Jannada fana baa lagu odhanayaa ilaa halka aad Qur-aanka ku istaajisid, kadibna waa la fananayaa ilaa halka insha Allahu aayadda ugu dambaysa ee aad ku joojisid adigu.
Ugu dambayntii, caalimka weyn ee Sheekh Cabdikariin Sheekh Cali Cadow oo hadalka qaatay ayaa ardayda ku baraarujiyey muhiimadda ay leedahay barashada cilmiga diinigu.
Qiso yar baan soo qaadanayaa. Sheekh loo yaqaanay Ibnu Abi Zayd Alkhayranaawi oo ku magac dheeraa saaxibu risaala baa ilmo uu dhalay wuxuu u geeyey mucallim. Mucallimkii ilmihii yaraa wuxuu baray hal xisbi buu baray. Xisbi waa adigu ilaa birbinaas ilaa sabixisma. Xisbigii haddii la baray kii yaraa, sheekhii wuxuu soo qaaday 100 diinaar. 100 diinaar ayuu soo qaaday, wuxuuna u keenay mucallimkii. Macallinkii buu u dhiibay. Macallinkii baa kala badbatay oo yaabay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Sheekh, ilmaha kuumaan barin lacagta intaa la eg waxaan ku mutaysto lacagta intaa la eg ilmaha maanan barin." Sheekhii aad buu u carooday. Madarasadii ilmihii uu kala baxayba, madrasad kale ayuu geeyey. Markaasuu yidhi: "Haadaa rajulun mustahiinun bilqur'aan." Bu kan wuxuu yidhi waa nin fududaysanaya Qur'aanka kariimka ah, yacni xisbi qur'aana inuu la fududaado kamuu filayn sheekha. Markaa ardaygii buu ka saaray madrasadii, meel kale uu geeyey. Waxaan ugu socdaa sheekha, macallinka muxuu ku maamuusay 100 diinaar, ilmihiina maxaa loo baray? Xisbi qur'aana. Waxaa laga yaabaa ilmihii qur-aankii xifdiyey, lagu tarbiyeeyey, macnihiisa fahmay, in haddana uu nala yaraado oo wax badan aan loo arkin, bulshada noola mid ahada. Saas maaha. Macallinka waa in la qiimeeyo, kor loo qaado, waa in xaqiisa la garto, markaasuu ilmahaasi barakoobaya. Marka waalidiinta waxaan kula talin lahaa raadka sheekha dhammaan inaan qaadno. Midna waxaan leeyahay ardayda, waxaa laydka rabaa inaad macallimiintiina qiimaysataan, inaad macallimiintiina xurmaysataan. Ummaddan islaamkana saasaa u dhaqan ahayd weligeedba.
Sakariya Maxamed Xasan, Dayba TV, magaalada Hargeysa.